Ciide ciida ciida cashiiri daris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Ciidda matoo kale caruurtii aynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, meel walba adduunka aad ka joogtiin. Maasha Allah, waa ujeediin ilmaha waa soo diyaariyey. Salaadii aa la rabaa in lasoo tukado. Soo dhadhawaada, gacmo furan, niisaafi sida quruxda badan aad noogu xirantiin waan iiga mahad celinaya. Jazaakallah kheer. Ciid wanaagsan meel walba adduunka aad ka joogtiin, farxad, caafimaad, bashbash, barwaaqo ka ciideysta. Waa la faraxsan yahay maanta, maasha Allah. Xinaha, labiska, yaa madaxa kaala iska arag, yaa yaryarka iyo waaweynkaba waa kuwaasaa, maasha Allah. Caruurta Ilaah noo deysto. Maanta waa la faraxsan yahay, ku waa la dhan yahay. Salaadii lasku diyaarin rabaa. Waa kaasaa usoo labisay dhammaantooda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa labana design, labana design, maasha Allah, maasha Allah. Indhaha aa lagu nuursanaa caruurta. Intay haysanana Ilaah ha siiyo, intay haysatana Allah u barakeeyo. Anaga ka kownahay. Soo dhadhawaada. Maanta ciidiyaa lasku diyaariyey, maasha Allah. Salaadaa la rabaa in lasoo tukado. Waa soo baxnaysaa, ujeediin, waa minasubax, waa 12 saac iyo bar, fahanteen? Cid socoto gaari ahayn ma jirto. Anaga tuulaa iska degannahay, masaajidka xoogaa wuu naga fog yahay, saas la ajligeeda. Maantana waa Axad, basaska si fiican uma shaqeynayan. Kadib waxaa imaanay masaajidkii, maamadaas tukanayso iyo annaga layba kusoo hormarnayba. Si waxaan ku dhahay caadi ahaynaa usoo ordeyna, ma fahanteen? Waxaan is dhahnay salaada ama hortiinaba laga baxa, waayo salaada oo soonka iyo salaada Carafo isku mid ma ahan, way dedejiyaan. Sas la ajligeed marka waa soo carareene. Hadda waxaa waaye 1 sac subaxnimo waaye, 12 saac iyo baran gurigeyga kasoo baxay. Waa soo lugoynay, guri masaajidka imaanay, sunaa iska tukanay, ilmihiya meesha iskaga cararaayo, maasha Allah. Qeybtan waa qeybta dumarka. Meeshaana iska fadhiya Maxamiriiso iyo aniga, salaadaa iska sugoonaa, waa iska tasbixsaday, kursigaasa iskaga fadhiyaa. Alxamdulilah, salaada Ilaah naga aqbalo. Hadda hal hal qof imaanooya, nimankana waa kaasaa, shaashadaasaa laga daawanaa. Ayagana masaajidku isku dheganya, laakiin shaashadaana ay sheeg adag dad usoo gudbinayso, qof qofu ugu soo looga soo darsamayo, wuu soo buuxsamaa, ma fahanteen? Naagahana way soo buuxsamayaan, nimankana zaa'id ay soo noqonayaan. 2 saac subaxnimo salaadana laga bixiyey, ugu yaraan 1 saac iyo baran joognay, maasha Allah. Dumarka weli way fadhiyaan, hal halsay ugu imaanayaan, weli mala soo buuxsamin. Tuulo yarbaa iska ahaatee, alxamdulilah, muslimiinta way ku badan yihiin. Waa kaasaa, waa iska fadhinaa, salaadiyaa la sugoyaa. Raggiina waxaan ku dhahay banaanka loo bixiyo, waxaa la dhahay banaanka ku tukanaysiin, meeshan dumarka loo baneynayaa. Masaajidkii weynaa aan lagu soo wareejiyey qeybta dumarka, maana qeybta ragga. Waa ujeedii, naagaa way soo baxooyiin, dumarkana nimankana waxaa la dhahay banaanka aa ku tukanaynaa, soo baxa, barxadaasaa weyn. Marka ninka oo carabka oo masaajidka maamulaya saasuu dhahay. Meeshaasaa iska fadhiyaa aniga, salaada iska sugoonaa. Alxamdulilaah, Ilaahay naga aqbalo caarafada, caarafadeedana Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhadhawaada. Xinno in la ii saaraan ku dhahay, markiiba waa iska dhaqay, hurdaa i heysay. Arag, gacmihii dhan waa iga halaabeen, xinana iima saarna, xinana wuu ii saarayaa, ma fahanteen? Maxamedaa la celcelinooyaa. Kadib waa soo baxnay, gurigaa kusoo laabtay, ilmaha quraac soo siiyey. Haddana marka waxaan rabaa inaan banaanka u wado, aan soo ciyaarsiiyo oo qado banaanka kasoo siiyo maanta, maadaama ay noo tahay maalin Axade oo berina Isniintaba iskuulka lagu laabanayo. Waa kaasaa ay uuseeyaa jaakadeyda ii weyn waa xoogaa qabow waa jiro, jaakad maska bixinaayo. Yaryarka aabahoodaa gacanta qabsaday. Anigana waxaan ku dhahay Maxamiriiso isiyaan dhah, gaariga anaa ku riixa, labada kalena waa kuwaasaa. Yaa maasha Allah, waxaan rabnaa inaan hadda saa u lugeyneyno aan tagno Baanahoofka, ma fahanteen? Baanahoofka nagama dheero, magaalka dhexdiisaan deganahay aniga, wuu ii dhowyaa wax kastaba. Baanahoofka way ii dhowdahay, meesha gaariga laga raaco, qudaarta suuqa, dukaamada dharka laga iibiyo, kindergartenada, iskuulka, maasha Allah. Centerkaan deganahay. Gurigan wuu igu yaryahay, maana maba ka guri lahayn, laakiin hadda guri raadisaa ku jiraayo, waa cariiri igu yahay.
Asxaabta maxaa leedihiin?
عيد مبارك.
كل عام
وأنتم بخير.
وسلمى.
Wanaagsan، كل عام وأنتم بخير.
Maasha Allah, ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير. Ciidan ciideed Ilaahay nabad iyo samsame iyo salaamo Allah nagu
Gaarsiiyo, aamin.
Kadib waa soo baxnay, saa ujeediinba, maasha Allah. Gabdhahaygana ciid wanaagsan ayay nii dhaheen, saa ujeediinba. Waa kaasaa hadda tareelkiaan soo raacnay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay tareelkan qofka safarka ah, qofka meel dhow u socdo, qofka kaleba waxaa la dhahaa, maasha Allah, fududeeya, daqiiqadu kugu geena. Asaga waxaa waaye wadanku wadan luu istaagaya, micnaha tuulo ku tuulo, magaalo ku magaalo, sida stop stopka oo basaska loo qabto meel kasta istaagayaan ma ahan, ma fahanteen? Hal ubaxa wadada kasoo goosta, dhac, meeshaasaa soo gashtay. Ana sideedaba ubaxa gaduudan waa jeclahay. Adniyaray waa taasaa, maasha Allah, Ilaaha iyo caafi, gabadha way iskaga hergabsan tahay. Waana anagana waa kuwaana, maasha Allah. Waxaan ku dhahay wadadiyaa lahaayaa meel adiga ugu yaraan 2 saac iyo bar noo jirta aa u baxnaan. Ku dhahay maxaa isoo wadaan dhahay, waa daalasaa u fadhi, ma fahanteen? Waa iska tasbiixsanooya, meeshaana iska fadhiya, weli gaarigiya iska saaranahay ama tareelkii, maasha Allah. Ilmaha moobilada iskaga mashquulsan yihiin, anigana waa kaas moobilkayga iska haystaa. Xaajiga waxaan ku dhahay beebi Maxamedow haayaayo hoosuu la fadhiya, anigana koraan soo kornay. Ilmaha kora iska jecelyihiin. Kadib waa soo deganay, halkaasaa baana hoofkii ama banaankii markaan usoo baxnay. Waxaan sii fiirsanaynaa hadda marka meel ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Waxaan ka bookan garaysanay onlineka. Marka onlinekii markaan ka bookan garaysanay, hadda marka qadkiyaa la gelinaa, meeshuu naga jiro wadada ayaan raadinoynaa, ma fahanteen? Mar wuxuu leeyahay xaajiga intuu soo baxa, mar xagga usoo baxa, mar intuu naga jiraa. Magaalo aad ka seenin markaa imaado waa ku dhex dhumay, ma fahante? Bulshadaanaaba la yaabanaa anaga meeleheen waxaa waa dadkan saan u fara badan ma lahan. Ilmahana badanaa gabdho waxaa u fiican haddaaba marba kurba joogtid tuuladaada iskaga degnaa. Markaasaan oo kale ciid tahay, markii saamarka oo ii sheegada iskoolaadka la xiroo kale, dhac gaari haddaa samaysatiinaan ku dhahay, maasha Allah, waa lagu soo dalxiisinaa ilmaha, haddana xaafadiina kusoo laabanay. Laakiin magaalo weyn haddaa soo degtid, ilmaha noloshay kaaga dhacayan. Wallahi waxaan soo arkay hooyooyin oo bahdilaan oo waxaan ku dhahay ilmaha jiida shan iyo afar iyo lix keligooda, oo waxaan ku dhahay ilmihii war maqleynin. Carabta saasoo kale gurdida, subxaan Allah, haddana waxaan ku dhahay warba maqlaayaan. Marka magaalooyinka iyo tuulooyinka isku mid ma ahan, tuulooyinka fursad fiican. Kadib markaan gaari yar soo raacnay, waa aragteen, sheeko kalaaba nii galay. Shbiil balaashka waa kanaa, meesha caruurta lagu ciyaarsiiyo. Meeshaanaa imaanay, meeshaanaa onlineka ka aragnay. Meel weynna ma ahan, laakiin marka onlineka laga arkayo meel weyn oo khatara u maleysaa. Ilmaha waa kuwaasaa oo iska baashaaliyo. Roobaa nagu soo da-ay ilaa xoogaa wadada aan soo lugeyneyni. Jaakadaha hadda ka bixinayaa, kobahan ka bixinaya, waa kas lacagtii hadda la bixinoyaa. Caruurtii dhammeed alaa cunug waxaan ku dhahay $12 waa, ma fahanteen? Dadka waaweyn ku jirin. Meeshaas habibaadhiyaa lagu dhigtaa miisaskaas. Meeshaan ilmaha yaryarka iyo waaweynka way ku ciyaaraan. Miiskaana iska qabsanay, jaakadooda waxooda waa kasi siibay, saa ujeediinba. Haddaan ka qaadayo maxmiriiso meeshuu taagan arag. Salma waxaan dhahay jaakada iska bix, adigana keen, meeshaas iskaga boodbooda. Anigana meeshaanaa kubshiin ku dalbanaa, meeshaanaa iska fariisanaa. Wiilkayga yarna meeshaanaan gelinaa banooniyaasha, ma fahanteen? Meeshaanaa iska fadhiyaa. Qamaarkiya waxaan ku dhahay iga dhacdhacaayo, saakada xarageeda dhab ku siista, ma fahanteen? Suu iiga dhicin dhab. Hadda maasha Allah wuu ii taagan yahay, yaa tabeebab ha ii ahaaday. Kadib meeshaanaa u fadhiyaa, caruurta makaa kala dhumaayan, koraa ugu daawanaysaa. Kaale arag yaa maalinta ciid hadday tahay. Haddii adig iska culus tahay xataa ilmahaaga waxaa la fiiriyaa farxadooda iyo ii sheeg adiga say ugu faraxsan yihiin maalinta ciidda. Waan sameyn lahaa inaan guriga hilib ugu sameeyo, aan qado fiican u sameeyo, guriga iska joogaan, laakiin waxay jecel yihiin inay banaanka baxaan, gaari raacaan, ay soo baashaalaan, qadada banaanka laga siiyo ay jecel yihiin. Maalin farxad ma ahan oo anna waxaas dhahay haskaga faraxsanaadaano. Adna ordaysaa ii imaatay, maxaa jira, maxaa kaa qaldanaan dhahay, see camal. Kadib bebi Maxamedaa meeshaan soo geliyey, waa kaasa xagga gudaha ku jiraa. Markasta meeshaan aan ka fiirinaa, marka dambena waaba u tagaa, ma fahanteen? Cabaar markaan nasto waxaan dhahay orod, walaalkaagaa meeshaas ku jira, u tag. Waa kaasaa labadooda meeshaanay ku ciyaarooyin, asagana waa kana hadday banooniyaashaan wuu tutuuruyaa. Adnana waa taasaa oo iska dhex gashay, ilmo carbeedaa kusii ciyaaraya meeshaan. Anigana banaanka u fadhiyaa. Maxamed waxaan lahay banooniyaasha soo tuurina, gudaha ku ciyaar.
Waxaanu iskaga jejeceliya oo iskaga saseexanaa caruur sooma, Ilaah noo deysto. Kadib dadaaba meesha xaflad happy birthday ku dhiganooyin, waa ujeedin. Xaggana miis kale waaye, intana miis kale waaye. Kadib waa soo baxnay, waxaan u dalbay cuntadooda, waa ujeediin, maasha Allah. Markay soo daaleen waxaan dhahay ii cuna, Ilaah nee daaweeye, intay haysanina Allaha siiyo, anagana Ilaah noo daaweeye. Fiidaa halaan baadaa soo gaartay, maasha Allah, jazaaka Allah kheyr, aad baa u mahadsan tahay runtii. Like-ta naga dhis insha Allah, meel walba adduunka ka joogtiin, mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaad iyo mar tobanaad iyo mar boqolaad waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Kadib muqaayadan markaa imaanay, cuntooyinkan fufududa iska dalbay, qof kasta saxankiisa u dalbay. Salme iyo Sihaam iyo aniga iyo waxaan ku dhahay caruurta kale iyo jibsigooda iyo waa kaasaa. Aniga waxaan ku dhahay kabaabka iiga dhigan tahay, aan dhahay wax kale ma rabin, fahanteen. Kaamarada meeshaas dhigtay, dhac xoogaa yara iska cunooyaa, dadka kalena waxooda waa iska cunooyiin. Kadib waxaa waaye 3 sac habeenimo waaye, ka sheekaya, oraxdana ma dhicin weli. Kadib markaan saan usoo cunteeno, waaba lasoo daalay, ileynay far lama dhaqaajin kare. Saa usoo baxnay gurigeyga 2 saac subaxnimo. Markaan salaada kasoo baxnay gurigaa imaano, waa soo quraacanay. 3 saac iyo bar subaxnimaan kasoo degaan ku dhah gurigeyga. Kadib magaalkaygaa imaaday, basaskii way dhammaadeen, tagsigaana u kariyey caruurta. Markii dambena waxaan dhahay yalla gurigeena aan aadnahe. Markaan 4 saac habeenimo waa, ma fahanteen, markii lasoo daalay yaa waa kaasaa wadadan kusoo dhacnay jabii. Nin Turkiya waxaan dhahay igey adreskeyga, waa kaasaa, kastaada qaado, sacdaa maba la lugeyn karay, 4 saac habeenimo waaye. Fiidiyan halaasuu ku egyahay. Jazaaka Allah kheyr, waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawadan iigu soo marinayo, anigoo Shamse Maxamed ah. Bye bye.